Igu yidhi, waxay igu tiri, maxay tahay inankan wuxuu iibinayaa line, ana wuu ii xereynaya, walaasheena wuu xereynaya.
Kow.
Waayaan waan kuranaya xereeyo. Waan maxay tooyeen, wuxuu yidhi marka anigu Australian guri ka iibsaday, markaan Australian guri ka iibsadayna waxaan shaqaale ahaan baan ku kaxaynayaa.
Kow.
Lacagta soo dira.
Waaya.
Lacagtii wuxuu yidhi lama kala reebayo, 10,000 baan u diray markaa.
$10,000 dirtay?
Haa, $10,000 baan bixiyey.
Kow.
Waxay ahayd 2019-kii dabayaaqadii bishii ugu dambeysay ahayd.
Kow.
Intaa iska dhaaf, laakiin maxay 20-kii, 21-kii, 22-kii, 23-kii iyo sanadka lagu jiro 24-na intaa wax aan ka hayaa ma jirto.
5 sano.
Haa, waan sugayay, waxaan idhaha bal berito soo hadlaya, iska dhaaf. Waan samrayay, samarkiiba markaa iga dhamaaday, saasaan kuugu yimiday.
Marka asaga iyo adiga waxaa ahayd dad online kala gadanayay?
Haa, line baan kala gadanay, haa.
Laakiin isma qabtaan?
Ani isma qabno.
Xiriir waxaas idima dhex marin?
Maya, maya.
Lacag buu kaa qaatay?
Lacag buu iga qaatay, uu lacagtan aan lama kala reebayo yiri, mar baa lasoo wada dirayaa.
Lacagtu waa $10,000.
Oo $10,000, haa.
Marka cod waa ka haysaa?
Qoraalaan ku wada hadalay iyo waxaan ka hayaa maxay tooyeen sawiradii iyo baasaboorkii igu xereeyey.
Rasiidka lacagta ku jirta aawo?
Rasiidka berigii hore ahayd, way mobil iga xidhmay ku jirtay.
Shirkaddaa ka jirta ma xasuusan kartaa? Waa la helayaa.
Shirkaddu waxay ahayd maxay tooyeen Taaj.
Okay, Taajaa ka jirta. Taaj intee ah? Xaruntee Taaj?
Taaj waxay ahayd Sacuudiga.
Markaad aan Taaj Sacuudiga la hadlo, 2019-kii waa ka soo helayaa magaca iyo wixii.
Haa, laba shirkadood baan ka diray. Midna waxay ahayd meeshaan joogay oo la odhan jiray Sacuudiga, maxay tahay, qaybteeda bariga Xasaa la odhan jiray. Qaybna Jiddaa laga diray. 5,000-na waxaa laga diray Jidda, 5,000-na waxaa laga diray maxay tahay qaybtan joogaya Sacuudiga, maxay tahay bariga Sacuudiga oo Xasan la yidhaa.
Okay, marka markuu kula hadlay Cabdinaasir Cigaal muxuu ku dhahay?
Wuu ila soo hadli jiray marmarka qaarkood, wuxuu odhan jiray maxay wax yar sug, wax yar sug. Xitaa layma geen safaarad, layma geen meel, layma geen. Ana waxaan ku idhaahda, walaal adigaan ku sugayaa Nairobi, cid kama aqaano, xaafadaasan dar Ilaahay ula joogaa, reerkaygu xaggan ma joogaan. Haddaanad hayn wixii de ila soo hadal, ima jawaabo, ima soo jawaabi jirin. Imikana way baloogayba.
Taasaaba yaab leh. Okay, ii kaadal marka. Ma jiraa wax codo hayso?
Maxay ahayd toy soo socday, maxay kuu soo dirtay? Qoraalay kuu soo dirtay?
Aniga waxay ii soo dirtay Naasa Cigaal. Naasa Cigaal waxay ii soo dirtay: "Shir ayaan ku jiraa walaalo, hadhow ayaan ku soo wacayaa." Waxay "Codka ayaa iga xun, marka aan soo laabtay insha Allah."
Taasna way jirtaa. Haa.
Waa ku sugaya, soo wac.
Haa.
Okay, walaal mashquul ayaan ahay. Sorry well weli cambaro ayaan ku maqanahay. Cambare ayaan ku maqanahay. Waan kuu soo dirayaa marka aan soo laabto. Qadre Aadan Maxamuud. Baasaboorkaaga.
Haa, baasaboorkii igu xereeye weeyaan.
Ka qabo xaggan ayay noo haysaa. Aniga igu xushmee. Codkaas muxuu ahaa meesha ku jira?
Waa maxay tooy gabadh, maxay ahayd tooy ani gabadhii ii keentay isku dhaceen, bacdeen aan waan heshiisiinayay.
Walaalow, xaaladda ka waran? Soo waca. Shir ayaan ku jiraa, waan kugu soo celiyay. Acuudu billaah. Shir badan ninku.
Ima soo wici jirin, beentii bay ahayd.
Diyaarad ayaan saaranahay, marka aan ka soo dego ayaan ku soo wacayaa. Asalaamu calaykum.
Dhegeysta Daahir, saasuu igu odhan jiray, wax isoo maxay tahay soo wici jirna ma jirto.
Okay, Axmed Khaalid, who's this man? Axmed Khaalid.
Ya.
Axmed Khaalid yaa waay?
Axmed Qaalid waa meeshan kasoo wada qaaday, waxa weeyaan lacag gabadha u diray weeyaan. Beesadiisa ma tahay, wallaahi ma garanayo. Xitaa beesadiisa meesha ku jirta waan soo wada screenshot marka laga soo wada qaaday, kuu soo wada diray gabadha.
Laakiin walaa waa qaldantiin. Fiiri, lacagta intaa la eg ayaad bixinaysaan. Wax caddayna male.
Kama qaadaysaan qofka rasiidkii, meel ma dhiganaysaan. $10,000 ciyaar ma qabtaa ninka hadda waa laga helaa wixii uu qabo. Waa laga helaa.
Wallahi saan kusoo shaqeeyaa, Daahir.
Walaashiisa isku fiicannahay, ehelkiisa dhan waan aqaanaa, waa ka soo qaadaan lacagta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxa aad la imaanaysiin maxkamadda wax saxa ha noqdaano. Dad intaad wax siisaan idinkoo wax caddayna ka wadin, kulligiin ha imaanina, wallah.
Waayahay, raalli noqo, haye.
Ha. Sababtoo ah qofkii waxbaa isaga dhiibaysa. Qofka maxaa lagu aaminay? Ninkaan maxaa ku aamintay hadda?
Wallahi gabadhaasi kandirlahay waa la aaminay.
10-ka ka soo qaad, adiga la hadal, haye dheh. Ma maqlisime, 10-ka uu qabaa, waa arkay lacagta uu qabaa. Rasiidka anaa keenaya, rasiid anaa keenaya, labada rasiid anaa ku xawaalada wacay, hadda ka soo qaadaya, ma fahamta? 2019-kii waaye, anaa ka soo qaadaya. Adiga lacagta keen ku dhac. Naasir ceeb waaye, nin ama oday waaye, la taliya dhama madaxweyne waaye. La taliyihii madaxweyne Xasan Sheekh, adiga la hadal, adiga hadda la hadal, horta la hadal, igu soo laabo, shaqadan ku dir qabo. Maxay ku qaldanta lacagta? Ha.
Waxay ku qaldan tahay naagta iyadoo wax caddeyn haynin haddaayin waa laga garab hadlahay, ma arkays mar, Daahir.
Maya, adiga fiiri wixii anaa ka daba tegaya. Adiga horta Naasir la hadal.
Shaki weynaa ka qabaana arrintaanito.
Maya, day fiiri, shaki ha gelin adiga, qof maskiina weyo. Dadka Soomaaliya uusa aaminaane. Anigaba hadda dad baan u hayaa lacag, wallaahi oo bilaahi oo talla, hadday rumaysanayso, gabar baan ka hayaa $360,000. Ani maanta wax caddayn igama hayso. Dadku waa is aaminaan. Imise gabdhood baan dhul gaday.
Daahir, ninkaa reerka dhan lacagtoodaa lagu aaminaa, meeqo milyan oo gacanta ku hayaa uu kala dibiraa, waa arkay Daahir, 10,000 maxay la tahay?
Adiga hadda bax, adiga hadda baxe, horta ka soo dhammaalo.
Waa isku soo laabanaynaa arrintaa, waxay ka soo baxdo waxa waa arki doontaa.
Adiga ninkii hadda telefoonka ka qaban maayo, ninka u tag, Liila Dulashe, ninka u tag.
Ninka xilli ninkaan kuraasuu ku fadhiya, nin madax baa saacadda teleefon qabanaayo.
Wuu qabana. Adiga waa ninka 5 saac habeenimo waa lama seexda habeenkii, siyaasadda ma seexdaan. Xamaruu joogaa, wac.
Hay, okay, waay.
Haye. Waa ka soo qaadayna lacagtaas, rasiidkana waa raadinayaa kow dheh.
Haye.
Laakiin nidaamka wax ku rabtiin ah xoogaa iska dhib ah, ma fahamta?
Wallaahi waa run walaal, waa ogahay.
Daahiro, may maqlaya? Gabadhan telephone numberkiisii haysaa, contactiga wada wadaageenay haysaa, Facebookiisii, everything, yacni cadeemo badan. Just waraaqadii oo waxaysa heenin oo lacagtii maahane. Sidee numberkiisa ku heshay? Sidee qoraale isku dhaafsadeen? Sidee sawiradiisii? Sidee yacni aqliga maskaxda la qiyaasaa fiican, ma ogtahay? Marka lagala dureesho ninkii iyose difaacinina gabadhan masaakiinta ahayd, $10,000 uu qaata ha ugu soo celiyo. Qof Afrika jooga wax ma dhacaanba, ummadda waxa dhacawo wax qurbahan ka wada yimid. Ilaahay qalbigaa kuu dejiya, abaayo.
Waa mahadsantahay.
Dhididkaaga xalaasha hadduu yahayna waa helaysaa.
Aqaanaa hadda, waa fahmay, waa gartay. Ninkaan anaa ka daba tegaayo ama waa ku dhaaranayaa.
Daahir laguma arko Kol inaa ku maqantuu sheega, Daahir laguma arko.
Ka maqnaanaysaa one week.
One week.
One week. Aabihii, hooyadii, kulli waa aqaana, ehelka aqaana, walaalihiis oo dhan waa aqaanaa. Ninkii ama waa ku dhaaranaya ama lacagtay kaa keenaya. Maxaa rabtaa intaa ka badan?
Wallaahi horta waxay qof iimaan la ayaan ahay, lacagta Sacuudigan ka soo shaqeeyay, hadduu igu yidhaahdo ma hayo, waan ka tagi karaa.
Fiiri, waxaan kaloo kaa rabaa magaca aan ku baarayo si u qormo, iisoo qor labada magac aan ku baarayo xawaaladda iyo nambarka aan ku baarayo xawaaladda Taaj, iisoo qor.
Taaj mar rahayd, maxaa ma rajahayd Taaj?
War adiga na maqlaysa, adiga nawaalin.
Hee.
Magaca aan ku baarayo, magaca mar hore maxaa kaa galay ahaanshaheeda?
Ani waxa igu qoraa maxay to Khadre Aadan baan ku diray bis magacayga.
War magaca aan ku baarayo, magaca lacagta ku dirtay, magaca dira keenan ku yidhi.
Hay.
Intaasuma dhibay kugu tah?
May walaal.
Soo u qoraay oo saxa keen bas, magacii aan ku diray, aan ku dirtay iyo magacaaga diraha keen. Soo u qornaa isbeelinkaaseen, nambarada aan ku dirtay iyo nambarka, labada nambar keen.
Hay. Lambarkiisa iyo lambar kaloo Sacuudi aan ku diray, lambarkii baan soo raadinayaa, bal kii kale aan ku diray, kii kana waa kan deelaaday sidii weeyaan kiisii.
Adiga nambarkii aan ku qortay iyo kii adiga kuu qoray wixii keen, macluumaad keen.
Soo raadinaya. Haye.
Inuu inkira u malay maayo oo inkirma ila imaana, laakiin ken.
Haye, waan soo raadinaya, haye.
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 Daahiro, nambarkaasa kusoo dira wax bal horta codkaana isagoo kugu soo celinaya noo.
Codka muxuu?
Waxaan ahay dacwan ahay. Maxkamadda ayaan dacwo u ahay. Ilaahay idinkiis waxaan rajeynaa inuu Ilaahay inoo fududeeyo, walaalow. Islaana
Ma iska baxaa?
Islaana waxay iga maqan tahay.
Ha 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 ha.
Naagta waxay ii dhashay laba gabdhood. Waxaan ku nooleen magaalada Muqdisho, si nabadgelyaan ugu nooleen. Nin walaalkeed ah oo ayada la dhashay, dhinaca habarta kala dhashay, ayaa reerkeenna qasay. Ninkaasaa gabadhii la soo xiriiray. Wuxuu yidhi: "Dibaddaan ku geynaa, waxaan kugu geynaa xaaskaygan kugu geynaa." Sidaasuu kula heshiiyey. Aniga war uma hayn. Maalintii dambe safaray aaday oo dhinaca Boosaaso ah. Boosaaso asaga ninkiyaa ku ballansanaa. Gabadhii sidii uu ku waday, Addis Ababuu geeyey, aroos xafladay samaysteen. Aniga war uma hayo. Boos gabadhii sidii uu ku waday, wuxuu geeyey dalka Sweden. Sweden markuu geeyey gabadhii, waxaa qabsay xaaskii uu ku wadaayay, naagtii uu qabay oo rasmiga aheedaa qabsatay. Waxay tiri: "Gabadhaan see ku keentay inta?" Waxaan ku keenay xaaskayga. Aniga soo kuma dhihin kal hore xaaskayga walaalkeen soo wadaa, aan ku soo wadaa ninkayga? Soo ima dhihin diinta ma ogola? Haa, maadaama aysas aysan ogoleen, ay tiri aniga kaa yeeli maa. Gabadhii la soo fakaday, dalka Norway kusoo riday. Dalka Norway markuu kusoo riday, asagii waa bax, waa fakaday. Maalinta ana naagteeda u wada, asna naagtiisa ugu dambeysay Nairobi uu galay. Gabadhii wuxuu ku
Yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulka.
Daahirow, ninka anaa waraystay.
Nambarkiisa waa kaasaa.
Daahirow, ninka anaa waraystay, aniga haya.
Ninkan waa la wareystay.
waraystay ninka Norway.
Ha.
Haye.
Ninka anaa waraystay. Mahad ma taqaanaa ku dhahe, su-aashaas ii weydii.
Naagti ma haysaa?
Kulli kulli anaa waraystay, dadkan oo dhan anaa haya waraysigan, oona kuu soo diraya.
Naagti ma haysaa? Naagti ma haysaa?
Haddaa wareysato, dib ma ugu laabata weydii, dib ma ugu noqota dheh.
Saddex mar baan waraystay. Naagtuna waxay degan tahay meel yaraa Bergen, haddana Stavanger bay degan tahay. Marka ninka anaa waraystay, isagana ku celiya, mahad ma garanaysaa ku dheh.
Naagti taleefonkeeda ma haysaa?
Maya, ma hayo hadda, ma hayo ama ma idis
Sawirada ma la heli karaa?
Niyahow, sawir bal ha ii dambeeya. Isaga ku celiya.
Dukumenti dhan buu hayaa, beri buu soo dirayaa.
Waxaad tidhahdaa arrimihii aad ku dacweysay magaalada Muqdisho ku celi isaga, su-aalihii Muqdisho weydii, waxbaa kaaga soo bixi doona.
Okay.
Wax nambarkiisa kuu soo diray.